Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, mar kale kusoo dhowaada Somali American Channel oo aad mar walba kala socotaan wararkii ugu dambeeyey ee dalkeeni hooye ee Soomaaliya iyo caalamkaba. Maanta way bishu tahay 12-ka bisha toddobaad 2026-da. Waxaan asxaabta qaaliga halkan kugu soo gudbinaynaa warar kala duwan oo ku saabsan dalkeenii hooyo ee Soomaaliya, kuwaasi oo ku saabsan in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowladda saaxiibada weyn aan nahay ee dalkaasi Turkiga ay qorshe ballaaran oo xagga amniga ah Soomaaliya mar dhow laga bilaabayo. Qorshahaasi markaan guda galno, waxaa ka mid ah sida wararkaas Somali American Channel ay ku soo gaarayaan oo ilo lagu kalsoon yahay aynu ka helnay in uu yimid dhowaan taliyaha ciidamada lugta ugu sarreeya dalka Turkiga asbuucan gudihiisa caasimadda magaalada Muqdisho ee Soomaaliya uu soo gaaray. Halkaas uu la kulmay madaxweynaha, wasiirka gaashaandhigga iyo xubno sare oo ka tirsan hay-adaha amniga ee dalka Soomaaliya, safaaradda Turkiga iyo taliyayaasha kala duwan iyo la taliyayaasha ciidamada Turkiga ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Arrinta laga wada hadlaya waxay ahayd xagga amniga iyo in la sameeyo saddex talis oo Soomaaliya ay yeelato, si deg degna saddexdaas talis loo sameeyo. Saddexdaas talis oo mid laga sameynhayo Shabeellaha Dhexe, waa saldhig weyn, diyaaradaha dagaalkana halkaasi la geynahayo ee wax duqeeya, kuwa droneska baan ka hadlaynaa ee Turkiga uu farsameeyo. Saldhigga kale waxa weeye Laascaanood, waqooyi bari, maamulka waqooyi bari ee dalka Soomaaliya, maamul goboleedkaas oo halkaasi laga sameynahayo saldhig weyn oo laga kontaroolo waqooyiga Soomaaliya oo dhan, oo markii lasku daro waqooyi bari Soomaaliya iyo waqooyi galbeedba intaba. Intaasoo dhan markii laisku daro ayaa halkaasi waxaa laga fulinayaa marka howlgallada looga baahan yahay badda, cirka iyo dhulkaba. Waa saldhiggaasi laga furhayo maamulka waqooyi bari deegaanadiisa, ayadoo madaxweyne Firdhiyana uu toddobaadyo badan magaalada Muqdisho uu arrimahaasi u joogay iyo qaabkii saldhiggaasi loo horgelin lahaa oo la geynahayo kumaan kun ciidan ah oo adeegsada diyaaradaha droneska ah. Saldhigga kale waxaa laga samaynhayaa, haddii Ilaahay idmo, gobolkaasi Gado, magaalada Baardheere ee Jubbaland, halkaasi oo laga kontaroolahayo xuduudda Jubbaland, Hiiraan iyo gobolladaas oo dhan ilaa iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Intaasoo dhan markii laisku daro marka saddexdaasi talis waxay noqonayaan saddexda talis ee dhulka Soomaaliya oo dhan ama geyga Soomaaliya laga waardiyeeyo, si halkaasi ay kala socdaan dhaqdhaqaaqyada ka socda gudaha iyo dibadda dalkaba. Markaan leenahay gudaha iyo dibaddaba, in howlgalla halkaasi laga fuliyo dalka oo dhan lagu nadiifinahayo, hubka dhigis lagu samaynahayo kooxaha nabadiidka ah ama khawaarijta ah ee dalka ku sugan. Labo, in badda Soomaaliya lagala socdo, halkaasi laga waardiyeeyo, iyadoo Turkiguna ay ballan qaadeen in diyaaradaha F-16 ee dagaalka ee hadda ay ka joogaan laba ka mid ah dalka Soomaaliya, khaasatan magaalada Muqdisho, oo hawada Soomaaliya haatanba gobol kastoo ka mid ah maalin kasta kormeer ku soo sameeya, in lagu soo darhayo lix diyaaradood oo kale, ay noqonahayaan siddeed diyaaradood oo kuwa dagaalka oo F-16-ka ah. Diyaaradaha sidoo kale wax duqeeya ee droneska ayaa halkaasi ayagana la keenahayaa dhowaan, sida ay sheegeen ila xoog ogaal ah oo gaashaandhigga ka tirsan. Intaasoo dhan markii laisku daro marka waxay noqonaysaa arrin amni oo aad iyo aad u sarreysa oo ku soo korodhay dalkeenna hooyo. Warbixinadaas intaas ayaan kusoo koobaynaa maanta. Wixii soo kordhana waa idiin soo gudbin doonaa haddii Ilaahay oo idmo, idinkoo channelkana subscribe-ka saaranahaya oo mar walbana nala soconaya biidni Illaahi kariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.